Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Dhegeystayaal, barnaamijkeenan oo aanu maalmahani diiradda ku saarayno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, qaybaha xiga ee barnaamijkani waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamij aan ugu magac darnay fariinta nabadda iyo sida Soomaaliya looga badbaadin karo dagaal ay gasho. Waxaa marti noogu noqon doona siyaasiyiin magac iyo maamuus ku leh deegaanada Soomaalida oo aanu jecelnahay inaan isugu keenno barnaamijkaasi. Xogahan kooban ee aan idiin soo gudbin doonana wararka arrimaha Soomaalida waxaa ugu waaweyn Midowga Musharaxiinta iyo Jenaraal Indhacadde oo khilaaf weyn soo kala dhex galay kuna kala kacay kulan ay yeesheen. Beesha caalamka oo qodobo muhiima kala hadlay xukuumadda Soomaaliya maxay yihiin? Waad dhegeysan doontaan. Culimmada Soomaaliyeed oo fariin ka diray xilligani xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadanaysa. Musharaxiinta mucaaradka ah oo qorshe dejinaya kadib dowladda federaalka markii ay diiday mudaharaadyada iyo warbixin hordhaca oo ay ka soo saareen, iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka dunida oo ka digaya arrimaha xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo dalka Hindiya oo degniin ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ku dhegeysan doontaan xogaheennan dunida qaybaha koowaad. Aan ku bilowno xogaheena dunida ee wararka laga helayo magaalada Muqdisho waxay ku warramayaan in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo xubnaha kale ee ka mid ah Midowda Musharaxiinta ay yeelanayaan saacado kulamo qaatay oo ay ku hadlayaan xaaladda siyaasadeed iyo dibadbaxa ay qorsheeyeen. Midowda Musharaxiinta ayaa dejinaya qorshayaal suurtagelinaya inay dhigaan dibadbaxa, waxaana la filayaa in ay qaadaan tallaabooyin dhinacooda adag sida laga digayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay mamnuucday mudaharaadyada ay qorsheeyeen xubnaha mucaaradka ah, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo la leh siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee madaxdii hore si looga hortago banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho. Haddaba wararkan iyo warar kaloo dheeriga ah si aan u ogaano, waxaa magaalada Muqdisho ku sugan waryaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar, islamarkaasina isagu guud ahaanba nooga warramaya noona soo koobaya xaaladaha magaalada Muqdisho iyo wararkani iyo warbixino dheeri ah oo inta badan uu isugu soo kandubarido. Maxamed, aad baan ku mahad celinaynaa. Bal waxaad noo soo koobtaa wixii ugu dambeeyey xaaladaha Muqdisho.
Shiine, aad baad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho xaaladeedu waa mid laga dareemaya kacsanaan, sababtoo ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa ay wataan Midowda Musharaxiinta ayaa magaalada Muqdisho kusoo qulqulayo, iyaga oo mid waliba uu danaynayo in maalimada Jimcaha ah uu difaaco Taalada Daljirka Daahsoon, halkaas oo lagu madlansan yahay inuu ka dhaco dibadbax ballaaran oo ay qabanqaabinayaan Midowda Musharaxiinta mucaaradka ah, ka oo laga celiyey ama markaa laga hor istaagay Jimcadii lasoo dhaafay oo 19-ka bisha ahayd. Geesta kale, golaha ee Midowda Musharaxiinta Soomaaliya maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen go-aankii xukuumadda xilgaarsiinta ay kasoo saartay xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxa. Afhayeenkii Midowda Musharaxiinta ee wasiirka hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle oo halkaa ka hadlay waxa uu sheegay in goluhu ay adkeynayaan qabashada banaanbaxa ay iclaamiyeen ee maalnimada Jimcaha la filayo inuu qabsoomo, iyaga oo ka taxadarayo in uu faafo cudurka safmarka ee coronavirus oo dhammaan dadka imaanaya uu xiri doono afxirka face maska. Wuxuu Shiino sidoo kale wasiirku sheegay in hadafkooda uu yahay in Farmaajo ay quusiyaan damiciisa ah, sida uu sheegay, mid kutumasho iyo dastuurka uu baalmaray. Geesta kale, wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in maanta shirkan jaraa'id ay yeesheen ay kaga hadlayaan xaaladaha cakiran ee dalka uu yahay mid ay ku dareensinayaan dadka shacabka in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo marnaba uusan rabin in wadankan horumar laga gaaro, dastuurkiisana lagu dhaqmo. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale isagoo shal la hadlaya ayuu Midowga Musharaxiinta ku duray war ah in isku soo bax aynan qaban karin, islamarkaana wasaaradda amnigu ay mamnuucday isku soo bax waliba ee hub wato ee magaalada Muqdisho lagu arkana ciidamadu ay u fasaxan yihiin inay ka hortagaan oo ay baajiyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in Midowda Musharaxiintu ay marnaba ay qaban karin banaanbax iyo isku imaatin ka badan ilaa iyo shan qof. Marka warka Daahir Maxamuud Geelle oo afhayeenka Midowda Musharaxiinta wuxuu u muuqday mid loogu jawaabayo wasiir Xundubey. Geesta kale, beesha caalamku waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa sidii xal looga gaari lahaa arrimahan khilaafka xoogan dhaliyey ee la xiriira doorashooyinka. Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulan la qaatay maanta wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, isagoo isku dayaya inay xal ka helaan muranka ka tagan arrimaha doorashooyinka oo ilaa iyo hadda xal loo laayahay.
Qoraal kooban oo lagu baahiyey barta Twitterka ee Ra'iisul Wasaare Roble waxaa lagu sheegay in kulankaasi looga hadlay qodobo dhowr ah oo la xiriiray sidii xal looga heli lahaa arrimahan soo jiitamaya ee doorashooyinka. Qodobka koowaad ayaa, Shiino, waxa uu yahay ka gudbista caqabadaha hortaagan xal u helidda ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo dhowrista xasiloonida guud ee dalka kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho jimcihii lasoo dhaafay. Wakiilada beesha caalamku waxay si xoogan dadaal ugu bixinayaan in xal rasmi ah laga keeno arrimahan khilaafaadka ee doorashooyinka ka dhashay. Wakiilka beesha caalamka ee Soomaaliya waxa ay dadaallo xoogan ku bixinayaan siday u turxaan bixin lahaayeen khilaafaadka madaxda Soomaalida oo ku heshii waayey doorashooyinka dalka, waxayna caqabada weyna ay tahay sida la isugu keeni lahaa, maadaama madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen magaalada Muqdisho inaysan imaanaynin, iyaga oo mid waliba uu shuruudo dhowra ku xiray. Puntland warkii ugu dambeeya soo saartay waxa ay ku dalbatay in xilka laga qaado taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, booliska iyo militariga, iyada oo falkaasi ama talabahaas la sameynaya inay imaanaynin magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jubbaland hore waxa uu sheegtay in dowladdu ay ka garaabo ama ay ka hadasho falkii ay ku qaaday midowga musharaxiinta jimcihii lasoo dhaafay in shirka lagu qabto Xalane. Marka Villa Soomaaliya dabcan uma diyaarsano inay aqbasho soo jeedintaasi shuruudeedu adag yihiin ay soo jeedinayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shiina, geesta kale, warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble guddi uu xil saaray inay xaliyaan tabashooyinka ay qabaan midowda musharaxiintu ay soo laabteen iyaga markaasi oo aan wax natiijo ah keenin. Taasna waxay u muuqataa in waawaantaasi ay halkaasi ku baaba'day. Dadaaladan oo lagu doonayay in xiisadda lagu qaboojiyo ayaa waxaa garwadeen ka ahaa xubno ay ka mid yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdid, kuwa oo kulamo ka bilaabay Muqdisho. Labada dhinac ee xukuumadda iyo musharaxiinta ayaa la yimid shuruudo adag, kuwaasi oo qaarkood midowda musharaxiintu ay soo bandhigeen ay ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka guro madaxtooyada Soomaaliya, uu dego guri gaar ah, xukuumadduna ay ku shaqaysa madaxtooyada, kadibna ay aqbalayaan waanwaanta. Laakiin inta madaxweyne Farmaajo uu joogo madaxtooyada uu arriminayo in marnaba aysan aqbali doonin waanwaan amba wadaxaajood ay suuragal tahay in xal looga gaari karaya arrimaha doorashooyinka.
Maxamed, intaynaan ka bixin, marka la soo koobo, ma muuqanaysaa inay aada usii kala fogaanayaan dhinacyadu oo sidii maalmihii hore xataa ay kasii kala fogaanayaan?
Shiine, way sii kala fogaanayaan, maxaa yeelay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa arrinta sii adkeeyey. Midowda musharaxiinta qudhowdu waxay qabanayaan banaanbax uuna ogoleen ama dowladdu aysan ogoleen. Xukuumaddu waxa ay ku guul daraysatay in ay dibadbaxayaashaasi iyo arrimaha doorashooyinka ay xal ka keento. Marka waa waantii isku soo dhawaanshiyihii dhammaan socday, ama Soomaalida ha wado ama beesha caalamka ha wado, dhammaantood waa ay fashilmeen. Waxayna u muuqataa markan in xaaladda Soomaaliya ay tahay mid sii gabadhaclaynayso oo aan la ogeyn meesha ay sal dhigan doonto.
Waayahay, xubnaha musharaxiinta waxaa la sheegayaa in ay iska dhex saareen Indhacadde oo muran ka taagnaa. Maxaa ugu dambeeyey?
Shiine, Jenaraal Indhacadde waxa uu ahaa shaksigii dabcan fashiliyey qorshihii Jimcaha ee ahaa musharaxiintu inay dibadbax nabdeed ku qabtaan Taallada Daljirka Daahsoon. Isagoo ciidan xoogan wata ayaa sidaan la wada soconno waxa uu tegay Taallada Daljirka, wuxuuna markaas sheegay in uu la wareegay amniga goobtaana uu xaqiijinayo, wadankana wax dowlad leeraa aysan ka jirin. Arrintaana si aad ayay kaga xumaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana midda sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda laga soo saaro furmaha oo halkaa dagaal uu ka dhaco. Midowda musharaxiintu arrinkaas si aada ayay kaga caroodeen. Markii falka uu dhaca kadib waa la waayay meel uu jaanihi cirib dhigay janankaasi, laakiin shalay ayuu la kulmay, sidaan xogta ku helnay, xubna ka tirsan midowda musharaxiinta kuwa oo ku sugnaa Hotel Jazeera. Waxa uu kala hadlay waxyaabihii dhacay, waxa uu raaligelin ka bixiyey hadalkiisii, isaga oo sheegay in si khaldan loo turjumtay. Haddana waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in midowda musharaxiinta uu la shaqeeyo. Hase yeeshee xubnihii uu la kulmay ee midowda musharaxiinta ayaa u sheegay marnaba inaysan aqbalaynin in Indhacadde uu la shaqeeyo ama agtooda uu kasoo dhawaado, maadaama uu yahay shaqsigii fashiliyey dhammaan qorshayaalkii la dejiyey ee banaanbaxaasi in lagu qabtay ahayd. Waxay sheegeen in sidoo kale ay kaga shakisan yihiin inuu ku daaban yahay Villa Soomaaliya, oo arrinkan ay ahayd qorshe la dejiyey ama la diyaariyey oo iyaga la doonayay in lagu carqaladeeyo ama lagu qaareejiyo. Indhacadde waxay ka dalbadeen in uu ka dhex baxo oo sidoo kale u aqoonsadaan janan Soomaaliyeed, ama mucaarad ha aado ama muxaafad ha aado, laakiin iyaga uuna ku daba daabnaan oo banaanka uu ka istaago. Marka Shiine, jananka iyo midowda musharaxiintu hadda sida muuqato waxay noqdeen laba garab oo kala furtay.
Waxaana cad markaasi in hadda ay sameynayaan xulufo kale oo dhanka saraakiisha ah, balse ay isku dayayaan in ay ka maarmaan Jenaraal Indha Cadde oo ay u arkaan inuu yahay shaksi wax badan oo u qabsoomi lahaa ee fashiliyey. Jenaraal Indha Cadde waxaa xubnaha uu la kulmay ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariim Xuseen Guleed, Sheekh Daar Maxamuud Geelle iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, isaga oo ugu horreyn raaligelin buuxa arrinkaasi ka siiyey. Waxaana saraakiil goobta jooga, Shiino, ay noo sheegeen in wax cad oo markaasi ay ku wada hadleen oo gooni aysan jirin, keliya laga wada hadlay khilaafaadka soo kala dhex galay midowga musharaxiinta iyo Indha Cadde, sidii ay wax u dhaceen iyo sida uu mar kale diyaar u yahay in markaasi ula sii shaqeeyo. Laakiin waxay sheegeen marnaba inaysan aaminin Indha Cadde, sida awgeedna ay ka dalbanayaan in uu dibad joog ka ahaado.
Musharaxiintu sababta ay Indha Cadde isaga dhex saarayaan ma muuqan kartaa inay tahay in lagu shaabadeeyo in musharaxiinta loo arko in dagaal ay abaabulayaan?
Shiine, musharaxiinta dabcan habeenkii la weeraray waxaa lagu tilmaamayay inay yihiin kuwo dagaal abaabulaya, waxaana u wacneed hadalkii uu Daljirka Dahsoon ka jeediyey Indha Cadde, maxaa yeele waqtigaas waxa uu ahaa shaksi iyaga ka tirsan. Musharaxiinta dhowr jeer oo hadle waxay sheegeen inaysan jirin afhayeen aan ahayn Daahir Maxamuud Geelle, oo ay leeyihiin wax waliba oo markaasi midowda musharaxiinta mucaaradka ay soo saaraanna ay tahay mid ay ka hadlayaan iyaga oo keliya, laakiin qof kale aysan mas-uul ka ahayn ama ayna markaasi afkooda ku hadli karin. Marka dabcan waxa ay si cad hore u beeniyeen Indha Cadde inuu ka tirsanaa ama iyaga uu ku xulufo yahay. Markalena waxay caddaynayaan waqtigan in markaasi sidiisaba iska dhex saareen oo markaasi ay marnaba aqbalaynin in Indhacadde uu la shaqeeyo ama markaasi iyaga lagu tuhumo. Marka waa u muuqataa inay iska dhex saareen gebigiiba.
Marka hore horta musharaxiintan mucaaradka marka laga tago, musharaxiinta dhexdhexaadka iyaga wax dadaala ma wadan? Waxaa jira inta aan ognahay musharaxiin kale oo aan ahayn kuwan xubnaha mucaaradka.
Musharaxiin kale oo dabcan waxaa jira iyaga qudhooda aad u xoogan oo labada dhinac, mucaaradka iyo muxaafadka, aan la safnayn. Musharaxiintaasi waxaan ka xusi karnaa Doctor Cabdiqaadir Fiqi iyo Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo sidoo kale Cabdiqaadir Barnaamij, oo dhammaantood horena soo noqday intooda badan musharaxiin. Qaarkood waxa ay samaysteen kudlad ay ugu magac dareen Dhexdhexaad oo arrimahan siyaasadda ee Soomaaliya waqtiga dhexdhexaadka ah.
Cali Maxamed Geedi Cali Maxamed Geedi xubnahaas muu ka mid yahay dhexdhexaadka mise kuwan mucaaradka?
Cali Maxamed Geedi waxa uu kamid yahay xubnaha muxaafadka ah, maxaa yeele waxa uu ku daaban yahay Villa Soomaaliya. Marka kuwa dhexdhexaadka ah iyo kuwa mucaaradka ah iyo kuwa waxaa jira markaasi la safan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka Cali Maxamed Geedi waxaa loo badan yahay dhanka madaxweynaha. Sidoo kale kordhow waxa uu ka hadlayay dibadbaxyada iyo sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba dibadbax dowladdu aysan ogoleyn aan lagu qaban karaynin magaalada Muqdisho. Taana waxay caddaynaysaa weli in Villa Soomaaliya ay markaasi saameyn xoogan ku leedahay siyaasadiisa. Musharaxiin kale oo dhexdhexaada oo Villa Soomaaliya iyo mucaaradka aan jirin ayaa musharaxiin daninaya xilka madaxweynaha ka mid ah, sida Jibriil Cabdiqaadir Barnaamij iyo sidoo kale xubno kale oo dhowr ah. Marka iyagu mar waliba waxay ku baaqayeen xasiloonida dalka in la ilaaliyo, iyaga oo dhinac walba kula talinayay in mar walba laga fogaado qallaasa waddanka ka dhaca.
Intii aan kula hadlaynay waxaad ku sugnayd oo aad soo martay waddooyinka Muqdisho. Marka waddooyinku say ahaayeen? Weli ma go-an yihiin waddooyinku? Dhanka kale, Daljirka Dahsoon oo musharaxiintu ay u iclaamiyeen mudaharaadka, hadda xaaladeedu waase?
Shiina, daqiiqda kahor aan soo maray Taalada Daljirka Daahsoon waxaan ku arkay ciidamo aad u xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo jidadka soo gala Taalada Daljirka lagu wada jiray dhammaantood. Marka ciidamadu dabcan waxa ay ku jiraan heegan ay kaga hortagayaan banaanbaxaasi, inkastoo hadda ayna jirin dadka iyo gaadiid la celinay, laakiin dariiq walba waxaa ku go-an baabuurta qafilan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dabcan wixii xogahan ah dib baan kala soo socodsiin doonaa. Maxamed, waad mahadsan tahay. Iyadoo dhanka kalena culimmada Soomaaliyeed ay ka digayaan qalalaasya dalka ka dhaca, qaar ka mid a culummada ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed uguna caansan, isagoo wax kasta oo dhacay eedeyntooda dusha ka saaray dowladda uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo oo markii hore uu taageero weyn u muujin jiray. Sheekh Maxamed Idriis waxa uu qabaa in mudaharaadyadu ay khatar amni ku yihiin caasimadda. Waxaa fiican intii laga fogaan karo wax kasta inay dhacaan in laga fogaado, ayuu sheegay. Sheekh Maxamed Idriis oo sii hadlayay wuxuu sheegay dowladdu maahan in aad uga baqdo dadka ra'yigooda ee cabiraya, waxaa laga yaabaa in khayr uu ugu jiro. Arrimaha kale ee siyaasadda Soomaalidana, dowladda Hindiya ayaa markii ugu horreysay waxay si faahfaahsan uga hadashay xaaladda iyo rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho. Safiirka Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in xaalad deg dega laga gaadho muranka siyaasadeed ee doorashada ka jira.
Dalka Hindiya oo ka mid ah dalalka safaaradaha kule magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu uga digay rabshadaha in ay ka abuurmi karaan khilaaf siyaasadeed oo mug weyn, isagoo ku tilmaamay in culayska uu ka sii darayo haddii aan meesha laga saarin muranka ka taagan magaalada Muqdisho. Waxaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay ka wada hadlaan xiisadda haatan ka taagan arrimaha doorashada. Safiirka dalka Hindiya ayaa sheegay haddii shakiga ku aadan doorashooyinka aysan qabsoomayn haddii uu sii xoogeysto, waxaa cuslaan doona xaaladda, waxaana muhiim ah in hogaamiyaasha Soomaalidu khilaafkooda ay xal ka gaadhaan. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha argagixisada ee dagaalamayaasha, suu sheegay. Dhegeysta, xogeenan qaybahan intaan kusoo gudbin doonaa. Sidaad nooga barateen, waxaanu samayn doonaa inta ay jirto khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida oo xilligani u baahan in laga wada shaqeeyo cid kasta oo aan ahayn keliya warbaahinta, laakiin dhammaan dhinacyada Soomaalidu in ay dhex ka noqdaan arrinta. Waxaan isku dayi doonaa inaan dhex ka noqono arrintani oo u raadino siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa waxgalka ah, in ay wuxuun ka dhahaan si looga baaqsado xaalado siyaasadeed ama rabshado ka dhaca magaalada Muqdisho. Intaad dib ugu kulmi doono xogeheena dambe, nooli kulantee.